Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilad sharaf mahadcelin guddoonsiiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Kulan isla xisaabtan ah hay-adaha dowladda oo qorshaha isbeddelka qaranka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Galmudug oo 100 geed oo loogu talagalay bacad celin ku wareejisay maamulka deegaanka Budbud ee gobolka Mudug.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma oo magaalada Nairobi kusoo xiray shir muhiim oo diiradda lagu saarayay digniinaha halista ee masiibooyinka.
Soomaalida ku nool Mareykanka oo soo dhaweeyay doorashooyinka qof iyo codka ay dhowaan ka bilaabanaya gobolka Banaadir.
Wararkan caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah
Qaramada Midoobey oo cambaareysay waxa ka socda Suudaan. Mar kale duur wanaagsan, waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 31-da bisha Oktoobar sanada 2025. Warka duur waxaa soo saaray Cabdiqaadir Shacab, warka waxaa la socodsiinaya Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon iyo Fardoose Maxamuud Iloole. Farsamada waxaa ku jira Cabdulaahi Aadan Bila. Haatana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf oo mahad celina guddoonsiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo abaal u gala dadka Soomaaliyeed maadaama uu dowladnimada uu kusoo celiyey.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii hadashay ayaa xigmad badan oo qurux badan oo wax ku qaadasho leh ka hadashay maanta iyo caawa intaba. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marti sharafka, shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan dhammaan, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan ku muujinayno abaal ay taariikhdu qortay oo aan la iloowi karin, abaal ku qoran bogagga dahabka ah ee taariikhda Soomaaliya ee jiri doonta jiilasha soo socda. Waa tii aan horay u sheegay in walaaltinimada u dhaxaysa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jabuuti, dadka Soomaaliya iyo dadka reer Jabuuti, waa mid aanay biyana mayri karin, berina aanay goy karin. Taas macnaheedu waa in xidhiirkeennu yahay dhiig, diin iyo dareen ummadnimo oo isku jira. Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan, waxaa sharaf iyo farxad iyo maamuus weyn ii ah in aniga oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba kugu guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaala ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynoon haysanno. Mudane madaxweyne, waxaad kaga qoran tahay taariikhda Soomaaliyeed sidaan hore u iri bog dahaba, waxaadna noqotay hogaamiye lagu xusuusan doono geesinimo, dulqaad iyo aragti fog oo aad ku garab istaagtay walaalahaaga Soomaaliyeed xilligii ay dunidu shaki ka qabtay mustaqbalkooda iyo jiritaankooda intaba. Mudane madaxweyne, abaalka aad u gashay ummadda Soomaaliyeed waa mid aan lagu cabiri karin erayo kooban oo halkan laga jeediyey. Waa mid taariikhdu ay si weyn u xusuusan doonto.
Mudane madaxweyne, mahadsanid. Waxaad ku waari doontaa qalbiyada iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, kuwa maanta jooga iyo kuwa berri iman doona intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulanka isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee qorshaha isbeddelka qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya wariyeene Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Kulankan oo qayb ka ah isla xisaabtanka ku aadan qorshaha isbeddelka qaranka ee loo soo gaabiyo NTP oo muddo dhowr cisho ah uga socday hoolka hangarka oo ku yaala xeendaabka garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday qaar ka mid ah wasaaradaha arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bahda waxbarashada, maamulka cisbitaalada, shirkadaha biyaha ee gaarka loo leeyahay. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan agaasinka tiirka arrimaha bulshada, ayaa waxaa diiradda lagu saarayey howlaha la xidhiira adeeg gaarsiinta bulshada si kor loogu qaado kalsoonida shacabka ee ku aadan dowlad dhiska dalka. Anise Maxamed Abuukar oo ah agaasimaha tiirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadal ka jeedisay munaasabadda xiritaanka ayaa waxa ay faahfaahisay muhiimadda ee adeeg gaarsiinta bulshada uu u leeyahay kulankan.
Siduu sheegay agaasime Caabi, halkan waxaan fadhinay ilaa iyo muddo maanta ay 6 ku tahay oo aan marka hore is aragnay dowladda qeybaheeda kala duwan, anagoo focuska saareyna service delivery iyo adeega bixinta ay ugu muhiimsan yihiin. Waxa ugu muhiimsan ay tahay biyaha uu ka mid yahay. Saan la socono, guud ahaan biyaha wuxuu ku jiraa prioritiska ugu waaweyn aan dowladda ay set garaysay sanadkan 2024 oo NTP-geena ku qoran 2024 ilaa 2029. Waxaa muhiimad gaar ah loo siinayaa biyaha. Waxaan ognahay inuu yahay source of conflict mise uu yahay bilowga mashaakilaadka badanaa la isku dagaalo ee maxaa la yiraahdaa biyaha. Not only that, haddana wuxuu keenaa wadankeena kama baxno marna 6 biloodna waxaan ku jirnaa abaar oo biyo la-aana dhacda, 6 biloodna waxaa dhaca daad. Saa daraadeed waxaan u aragnay biyaha in uu yahay muhiimad gaar ah uu leeyahay. Haddana saan la socono, biyaha waa private sector led waaye, oo private sectorka awoodda ugu weyn marka laga hadlayo biyaha maamula. Si fiican wasaaradda waxaa laga rabaa iyo dowladda guud ahaanba in regulationskii wixii ay idinka caawiso, laakiin dadka hadda looga fadhiyo howshan guud ahaan waa wasaaradda iyo idinkaba.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey Maxamed Xasan Caabi oo ah madaxa qaybta waxbarashada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo faahfaahiyey muhiimadda dalku uu leeyahay wadahadallada ku saabsan wadatashiga adeeg gaarsiinta bulshada.
Kulan aada u weyn oo aada u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen bahweynta loo yaqaano bahweynta arrimaha bulshada, gaar ahaan hay-adaha dowladda labada heer ee kala ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka shaqeeya adeeg bixinta dadweynaha, ay ugu muhiimsan yihiin adeega caafimaadka, adeega waxbarashada, biyaha, horumarinta qoyska iyo xuquuqul insaanka, dhalinyarada, sportiska ayaa halkan isugu yimid. Dabcan labada heer ee dowladda, waxaana laga wada hadlay sida loo xoojin lahaa, la isaga kaashaa lahaa horumarinta adeegyada bulshada ee asaasiga ah ee hadda aan soo sheegay, oo dadkuna ay runtii ay kalsooni fiican ku qabaan, dhanka dowladdana ay mar kasta ay soo eegayaan si arrinkaas adeegyadaas asaasiga ah ee mashruuc muhiimka u ah wax looga qabto.
Intii uu socday kulankan, wadahadallada iskaashiga dheef wadaagga ah ee xoojinta adeeg bixinta bulshada ayaa waxa ay ka qaybgalayaashu ku soo bandhigeen muuqaallo iyo doodo cilmiyeys, kuwa oo la xidhiira dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaana la filayaa in wax weyn ay ku soo kordhiso horumarka adeeg gaarsiinta bulshada si loo xoojiyo kalsoonida shacabka iyo dadaalka loogu jiro dhammaystirka hanaanka dowlad dhiska dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha Galmudug ayaa 100 geed oo lagu talagalay bacaad celinta ku wareejisa maamulka deegaanka Budbud ee gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka jawaabaysa codsi ka soo gaaray maamulka iyo bulshada ku nool deegaanka Budbud ee gobolka Mudug oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday beerista dhir looga gol leeyahay in ay qayb ka qaadato celinta bacaad aad u fara badan oo ku soo rogmaday deegaankaasi islamarkaana saameyn ku yeeshay, ayaa maanta ku wareejisay maamulka deegaanka Budbud geedo loogu talagalay in lagu beero deegaankaasi si loo xakameeyo bacaadka dhibaatada ku ah deegaanka, taas oo dhiirigelin loogu samaynayo bulshada iyo maamulka isku xilqaamay dadaalada bacaad celinta ee ka socda deegaankaasi. Isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiweli Shariif, ayaa isaguga horreyn ku wareejiyey geedahan maamulka deegaanka Budbud, isagoona ka warbixiyey ka wasaarad ahaan qorshahooda ku aadan inay ka caawiyaan bulshada beerista dhirta.
Wasallam. Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025, Ilaahay mahad iskale, waxaan iskugu nimid meeshaan deegaanka Budbud oo bariga gobolka fog ee gobolka Mudug oo ka cabanayay ciid iyo dhir la'aan iyo meeshii oo buubu ka kacay ayaana soo gaartay akhbaarteedu wasaaradda beeraha ee gobolka. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay 100 geed oo dhirayn ah oo ka kooban ilaa 3 nuuc oo lagu talagalay in deegaanka lagu dhireeyo ayaan ku wareejinay maamulka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka oo deegaanka. Waxaan leenahay intaas ka badan ayay ahayd inaan keenno, laakiin hawsha oo nagu ahayd deg deg iyo xalay oo goor dambena loo soo sheegay ayaan waxaan ugu talagalnay intaan dhiig joojin. Haddii Ilaahay qadarana waxaan rajaynaynaa intaani in ka badan inaan soo gaarsiino.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka iyo guddoomiyaha deegaankaasi Budbud ayaa iyaguna ka mahad celiyey geedahan lagu wareejiyey, iyagoona sheegay inay kaga faa'iidaysan doonaan bacaad celinta ay ka wadaan deegaanka Budbud.
Waxaan leenahay inta kale oo wasaaradaha ah oo sidaasoo kale iyaguna ku shaqada leh, macnaha waxa weye Galmudug, inay wax ka geystaan oo ay deegaankaas il naxariisla ay ku soo fiiriyaan baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadis weeye, annaga reer Budbud waxaan isla qaadan inaan siliga soo gadanno, ceelashii meesha ka qodno, abaabul fiican aan samayno. Wasaaradda ugu horreysa oo aan u tagno waxay noqotay wasaaradda beeraha ee Galmudug. Agaasimiyaha aragnay, maasha Allah, lama filaan bay nagu noqota. Wuxuu yidhi waxaan waa dhigjoojin, kuna soo dhawaada qof oo mar haddaa aragtaan warniyo baraag biyaa meel lagu keena mise boodad biyaa lagu keena, wax ka fiican buu yidhi babcalahan biyaha qabsarto nafta ku celi kadib hadla. Annaga agaasimuhu caaga biyaha noo dhiibo, nafta nagu soo celi, waa taas geedi waa haynaa, waa ugu mahadnaqaynaa, mahadsan yahay. Waxaan rabnaa sidaas si la mid a inaan codsi dheer iyo baaq dheer u dirno wasaaradda bay'ada, wasaaradda cimilada iyo deegaanka, isbeddelka cimilada deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Deegaankaas markaas fog ee Budbud wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolo. Xoolihii markii hadday dhirtii dhammaatay, cimilada isbedeshay iyo barakaceen, xoolihii waa baaba'ayaan, dadkuna waa soo guurayaan.
Kaga mahad celinayna wasaarad ahaan, aan kaga sii mahad celinayna ballanqaadka kale ee aad ballan qaadeen oo aad tirahaan mashaariicda kale ama dhirta ama waxyaalaha kale ee wax ku oolka oo deegaanka waxtarka u leh waa geynayna aad tirahaan, waan kaga mahad celinayna.
Ciddii maaragtay meeshaa ka qayb qaadata aadaan ugu mahadcelinaynaa, jasaakallah. Hay-adaha kale oo ku shaqo leh waxaan rabnaa inay deegaanka soo booqdaan. Waad ogtihiin oo haddii aan la yidhaahdo hay-addii ugu weynayd oo maanta Hormuudaa deganayd, anteeradoodii meesha ka mudnayd waa la raro, meel kalea la geey. Dhibaatada intaa la eg marka waa dareemi kardhaan. Maaragtay ii sheeg, meeshaas dadka ku noole 10,000 oo qof magaaladaas waa ku nooshahay, waana barakac saaka inay ka guuraan bay degan tahay. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, ka qayb qaata.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha hay'adda Sodma oo magaalada Nairobi kusoo xiray shir muhiima diiradana lagu saarayay digniinaha halista ee musiibooyinka. Warkani waxaa halkaas kasoo dirwariyeen Maxamed Macalin Xasan Weydka.
Shirkan oo magaalada Nairobi ee waddankani Kenya uu kusoo xiray gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha howlaha guud iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo maayarada magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada ee uu ka socdo ama uu ka shaqeynayo mashruuca Nagaad oo ah mashruuc ku saabsan horumarinta magaalooyinka iyo sidoo kale mashruuca kale ee SCRB oo ay maalgeliso Bangiga Adduunka. Shirkan oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxda hay'adda Sodma ayaa waxaa maanta si gaar ah diiradda loogu saaray ka hortagga masiibooyinka iyo in weliba bixinta digniinaha halis wadareedka oo ah in bulshada Soomaaliyeed ay hesho digniino hordhac ah ka hor inta aysan masiibada dhicin, iyo weliba sidii looga faa'iidaysan lahaa teknolojiyadda casriga ah ee la xiriirta ka hortagga halis wadareedka.
Kaasi oo loo qabtay magaalada tan Nairobi. Hay'adda SODMA ayaa madasha ku soo bandhigtay hanaanka helidda macluumaadka la xiriira ka hortagga masiibooyinka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Cabdinuur Axmed, ayaa tilmaamay in hay'adaha dowladdu ay ka dhexeyso wada shaqeyn guuda.
Madasha halkan fadhido, anigoo salaamayo wasiirada wasaaradda howlaha guud, isgaarsiinta maamul goboleedyada, mayarada naga soo kasoo qaybgalay shirkan, toddobada mayar iyo marti sharafta halkan joogta, World Bank, deeqbixiyaasha, waxaan halkan idinka mahad celinayaa waqtiga aan isla qaadanay oo muddada 4ta beri aan wada joognay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa dadka soo abaabulay shirkan oo World Bank ay ka mid yihiin iyo deeqbixiyaasha. Waxaan rajaynayaa inaan isbarasho fiican isbaranay, cilmi badan kala qaadanay, in aan mataqaanaa maanta ee fursad noo noqotay in mayarada lasu keena iyo wasaaradihii mataqaanaa maamul goboleedyada iyo wasaaradii weyneeda howlaha guud oo dowladda federaalka ah. Tan waxay didiilo u tahay iyo tusaale in ay dowladda isla shaqaynayso. Waxaan halkan farayaa dadka deeqbixiyaasha ha ahaadaan mase dadka kaloo xunka geynayo inay dowladda kala socoto. Dowladda ma kala socoto, dowladda waa isku far, waa isku hadal, waa isku waqti.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xusay in SODMA ay mar kasta ka shaqaynayso in bulshada Soomaaliyeed ay hesho digniino hordhaca ka hor inta aysan masiibadu gaarin.
Waxaan u mahad celinayaa World Bank oo runtii Soomaaliya aan marna ka daalin. Dabcan markaan saa leeyahay waxay tahay Soomaaliyadii hore oo annagu intaana dhalana way la shaqaynayeen, qolada hadda joogtana aaday noola shaqeeyaan. Marka labada mashruuc oo runtii hadda lagu celceliyey oo midna uu Maxamed uu madax ka yahay, mid kalentooda Tawane iyo raggaas ay wasaaradda finance wadaan iyo wasaaradda public worka, runtii wuxuu noqday mashaariicda ugu muhiimsan oo runtii faa'iido weyn ummadda Soomaaliyeed u samaysay. Dabcan waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo runtii haddaysan leadershipada oo ama ragga hogaaminaya mashaariicdaas aysan ahaynina, runtii waxaan aaminsanahay meeshuu soo gaaray sooma gaarin. Marka hal mar runtii ila mahad celisha raggaas aad iyo aad.